Lahaa gaariga inuu kugu cusub yahay aa laba gacan kuwadiisa yaan lagaa dareemin. Nia waa saxan tahay oo gaariga laba gacan ayaa lagu wadaa. Intaa is leedahay ninkan wuxuu ku sheegay inaa laba gacan gaariga kula dhiganta uu kugu cusub yahay oo adoo wax iska duubaya isle hal gacan baasha ku.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga oo nagu xiran iyo asxaabta nagu cusub oo nagu soo biiraysaba, waxaan leeyahay waqti walba ay ku tahay iyo maqaan walba aa ku fadhidid waan kugu salaamay, iyo saacad walba ay ku tahay waxaan leenahay kusoo dhawaada meel nigala jecel yahay iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaan ka hadli doonaa CK iyo Shiine oo dagaalkooda, CK iyo Shino oo xaaladooda waxaan leenahay ay si aada iyo aad haddana xaaladooda faraha uga sii baxayso ay sii kulaanayso. CK oo kasoo jawaabay Shiine filin uu usoo duubay kabacdi ayaan waxaan rabnaa bal dadweynaha inay nala daawadaan iyo aragtidooda. Bal nala daawada CK iyo jawaabtii Shiine uu siiyey.
CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisa leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, welibana maalintaadu ay aad iyo aad iyo aad u fiican tahay. Tahay waxaan rabaa muuqaalkan inaan uga hadlo saddex qodob keliya. Saddex qodob keliya ayaan rabaa inaan uga hadlo. Qodobka koowaad, waxaa ogtihiin intaan halkan soo fariisto qof iskama maago. Intaan halkan soo fariisto qof iskama maago. Habeen kasta YouTube-ka waxbaa laigu soo qoraa. Habeen kasta YouTube-ka waxbaa la igu soo qoraa. Horey waxaa ii soo maray uur baa u leeyahay, xitaa tooni tiri waa ii soo martay. Habeen Ilaahay keeno markaan YouTube ku qoro King CK today aan taabto, waxaan arkaa dadyo fara badan oo iga hadlaya, kuway ammaanaya iyo kuway caynaya. Taa waa waxaan caan ku ahay. Waxaana sugaya qof kasta oo caan noqda inuu labada helo, dad ka hela iyo dadaan ka helin. Waa macruuf. Aniga cid kasta ayaa iga hadli karta oo every day ayaa laga hadlaa, every night ayaa laga hadlaa. Markii aan ku qoray YouTube-ka dad ayaa iisoo fariista ayagoo waxay doonaan iiga hadlaan, ama hay ammaanaan ama hay caayaan. Taa waa mid markii aan soo gelayay social media aan kusoo tashanay, aan kusoo bareeray. Waxaa jiro waxyaabaha qaar u baahan in laga hadlo mararka qaar.
Waxyaalaha qaarkiis waa run. Qofka bini-aadanka markuu soo fadhiisto, maahan gurigaaga ma joogtid, maahan xafiiskaada shaqada ma joogtid. Bulsho Soomaaliyeed ayaa soo fadhiisatay inaa qaar wax wanaagsan ay ku dhahaan, qaarna wax xun ku dhahaan. La yaab ma lahan, oo maxaa yeelay adiga naftaada dadaa rabtaa inaad xumaanta ka reebtid, aad samaan u gudbisid. Dadaa la dagaalamaya xumaantaas oo rabaan xumaantaas inay ummadda ku dhex jirto. Marka bal ku socaan dhaana CK.
Adiga oo weliba danahaagu kaa badan yihiin, diyaarna u ahayn inaadan cidna YouTube isku qabsan, ayaa waxaa arkaysaa mararka qaar in intuu meel iisoo fariistay, waa la yaqaanaa qof reaction bixinaya wejiga uu leeyahay. Qofka xitaa wuxuu dhihi karaa aniga waxaan kama helin, waxaan waxba ma ahan. Qofka markii uu reaction bixinayo wax allaala wuxuu doono ayuu dhihi karaa. Balse mid ayaa meesha ku jirta. Midda meesha ku jirta waxay tahay ninkan weyn ee maalintii intuu soo fariistay muuqaalkayga heesta reactionka ka bixinayay, qof kasta ayaa waxay dareemaysay in daadaansi in uu waday. Taana waxaa caddan ku noqonaysa muusiga aad reactionka ka bixinaysid, wax allaala waxaa doonto ayaa dhihi kartaa qofka markaas qaadaya, laakiin waxaan kuu banaaneen in qofka wuxuu ahayn aad ku tilmaamto. Intuu reactionka iga bixinayo gudaheeda ayuu wuxuu yidhi ninkaan heblaaye maxay kii intaad dhihi lahayd heblaayadan maxay kii dheh. Wuxuu naftiisa u sheegayaa ama doqonnimadiisa dadka daawanaya inuu ka dhaadhicinayo inuu reaction bixinayo. Aniga ayuuna wuxuu igu leeyahay heblaaye kii inaad dhahdo ma aheene, heblaaye ki heblaayadan kii inaad tiraahda ahayd. Wuxuu reactionka ku bixinayo kama hadlayo ee waxa uu sameeyey attack toos ah uu ani isoo ataagay. It doesn't matter, laakiin waxaa qalad ahayd in aniga qof dumar ay igu tilmaamay. Adiga ninka heesayey aan iskarbaashaynin ma tihid. Waxaa tiri aniga heblaayadaas aanba ugu wiclahaa, dadkuna way ku dareemayeen inay meel ku xanuunaysay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay ninka la leeyahay waa aftahano oo afmeeshaaro la ujeeda, aniga wax kale ma ujeedi. Mr Aftahanow, waxaa noo sheegtaa muuqaalkaas aad soo fadhiisataa iska dhigaysa inaad reactionka bixinaysay.
Oo toos igu gafaysay, dadku ku arkayeen, adeer meel kalea ka gubanaysaa baa lagu soo wada qorayay. Aniga maskaxdeeda markaa ka shaqaysiiyey, waxaa ii soo baxday muuqaalka muuqaalkii ka horeeyey oo aad adiga isaga dhigaysay Sharma Boy inaad inaadeernimo wax ugu qabanayso, oo aan ogaaday aniga in ninka dhacayo oo ku dhacayo social media ee page-ka samaysta lacagaha lagu aruurinayo in adiga aad tahay. Dad fara badan baa samaystay, in adiga aad ka mid tahay.
Sidaa arkaysiin, wuxuu leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, ma ahayn in uu qofkan uu reaction bixinayo CK qof aniga ii jeedo u ahay, maxaa yeelay nin ragaan ahay, inaad dumar igu tilmaamto ma ahayn. Kolley nin rage iyo qof dumare, dumarkana Ilaah baa sharfay, raggana Ilaah baa sharfay, laakiin maqaanaa la kala geeyey, Ilaaha kala geeyey. Hooyada iyo aabbaha isku xaquuq miya? Isku xaquuq maaha. Yaa xaquuq badan? Hooyada. Yaa wada dhalay ilmaha? Labadooda Ilaahay ka wada abuuray. Maxaa xuquuqda hooyada loo siiyey? Ilaah baa siiyey. Ma geli karna aniga shu-uuntaas. Okay, ninka iyo naagta maxaa boqolo iyo kontonay u noqday? Taasna Ilaah baa dhiibay, Ilaah baa haddana taasna dhiibay nimcadaas, ma geli karno. Marka bal ku soco, insha Allah, hadduu la yidhahdo.
Oo weliba 4000 lacagta kusii maraysay ninka ogaaday ayaan ahay. Anoo adiga afaaraaga soo qaadin, anoo magacaaga sheegin ayaan soo fariistay. Si caqliyeysan oo maskaxeysan ayaan dadka toos ugusiiyo ku iri, Sharma Boy xabsiguu ku xiran yahay, yaa waay qofkaa lacagta ururinaysan? Ma isagaa soo fariistay oo video soo duubay? Ma walaashii baa soo fariisatay? Ma hooyadii baa soo fariisatay? Wiilkaas wuu xiran yahay, lacagaha lagu qaadanayo oo aad dadkaan u diraysaan ha aaminina. Midna waa idinku darayaa baan dhahay, page baa ugu dheer baan dhahay xagga lacag ururinta hadda oo 4000 iyo qardacsii ordaaya, kuna soo qortay $20,000 aan gaarno. Kaana ninka watay wuxuu ahaa jeefkeyga weye.
Amaana Allah, amaana Rasuul.
Taa ayaa keentay inuu ninkan soo gubto, uu soo kululaado, ilaan lacagtii la rabay 20,000 ee xisaab isku dhufsaday. Taa aan ku sameynayaa 20-ka kun waana kun intuu naga xiran yahay uu 20,000 noo gaaraya. Xandhuuftuna waa ka socotaa, musqul la furo miyaa leedahay? Lacagtuu ku tashanayay.
CK walaalkay, marna saaxiibkay, ummadda Soomaaliyeed waxaa waaye waa la isqabtaa, laakiin meelaha qaarkiis yaan la gaarin. Musqulo iyo naag iyo nimanka raggaa ma u wanaagsano. Bal ku soco, CK.
Inay 20,000 u gaarto ayaan intaan soo
If you knew how much of your personal data
Wuxuu leeyahay CK, lacagtaas inay 20,000 gaarto ayaan diidanaay. CK wuxuu leeyahay lacagtaas inay 20,000 gaartaa aniga ahaan waan kasoo horjeeday, oo maxaa yeelay ma u baahnayn Sharma Boy. Kolley Sharma Boyna inuu familkiisa soo fadhiistay meel lacag halii aruuriyo ma dhihin. Ummadda Soomaaliyeed waxaa waaye mar walba horta waxaa waaye labada qofood waa isqabataa, laakiin xadkiyaan laga bixin. Bal ku socdo.
Sharma Boy wuu xiran yahay, lacagta aad dadkan iska siinaysaan ka fiirsada. Weliba kan hadda 4000 usii dhow ee sii socda si fiican aan toos ugu sii ifiyey. Taasaa keentay inuu ninkan iska dhigo qof reaction iga bixinayo, uu aniga i caayo. Adigu ahaa qofkii iisoo diri jiray gaariga markuu kugu cusbaa, adoo saas ugu dhegan in lagaa dhaca camal taraag maawadoosa.
Amaana Allah, amaana Rasuul.
Yariisaa wataa, dadkoo ku raaxaystaa, saas iska yidhaa, saala loo haystaa, waa laga dareemaa baadow gaariga ku cusbunuu yahay. Adoo saas u haysta aa iisoo diraysa original lama tegiyo Somaliland, ani ma ku qasbay?
You don't know now.
Iyo hadda uu soo sameeyey ayuu wuxuu ku sheegayay qaab sarbeeb ah, ilaan anigu waa ka horeynaaye, qaab sarbeeb ah ayuu wuxuu ku sheegayay abtiga Barqad. Nin loo tilmaamo abtigiis ama dhiiggiisa ma jiro. Laabtan kala socdaa reer abtigay. Adigoon videoga soo duubin ayaa waxaan soo dhigay Instagramkayga sawirkan anigu ugu hambaliyeynayay, kuna faraxsan guusha uu gaaray, kuna faraxsan Somaliland cadaaladda iyo dowladnimada sharafta le ee ka jirta. Taana waa qodobka labaad. Abmeeshaar waa lagu dhahaa CK waa ninka meesha fadhiyo.
You don't know now.
Taa markaa galaysay aa kusoo celcelinaysay abtigaa Barqad xagga aa soo maraysay nacasima, waxaa mooday aniga sidaada inaa maalin kasta intaa soo fariisto wiilka adiga aad ku faanayso social media 90 uga dhex digriso. Qalbiga iyo laabta waa kala socdaa. Nin dadkiisa nacab ma jiro. Badowga ayaa ku digriya reer hebel baan ahay social media dhexdiisa. Waxay ahayd Instagramkayga waad daawataay inaad si fiican isaga fiiriso. Markii aad aragto sawirkan soo dhigay Barkhad Jaamac u hambalyeelayay, intaan kumaa soo dari lahaynaa umalaynaa. Jeebkayga way kanaa lagu leeyahay afmishaar we.
Amaana Allah, amaana rasuul.
Qodobka saddexaad aan u gudagalo. Ninkii weynaa ee meel iisoo fadhiistay ee raba inuu ibahdilo sida laba gabdhood isku faanaya. Anigu gaari baan haystaa, anigu gaari baan haystaa. Adiga haddii aad Yurub hadda laysinka ku baratay, saad noo sheegtay, qofkii maskax fudud durbaba bil gudaheeda ama 2 bilo ku qaadanaya uu qaadanaa baad tiri, soo maaha? Halkan baad waxaad ku baratay laysinka, macnahaasaa ku faanaysa. 2012-ka markay ahayd Somaliland ayaan waxaan ku qaatay laysinka, aniga oo weliba iskuul u aaday, aniga oo iskuul u aaday theory-ga iskuul kusoo bartay, gacanteydana lagu fariisiiyey isla Somaliland, gaari Indhacadde lambarka u dambeeyey ahna ku dhex watay Somaliland. Waxaana iskuulka Ingilishka aan kusoo bartay Sidam College, anigoo galab kasta gaarigayga Indhacaddaha saas u watay. Ada hadda saanaad ugu dhegan tahay taragala daal camal gacanta saan ku haysto aan xarakoona Hargeysa. Ujeedkaagu wuxuu ahaa in intaa meel soo fadhiisato adigo isku sheegaya afmishaar baan ahay in aad ibahdisho, balse totally ma kaafilaynin in aad tiraahdo anigu gaari ma haystaa, gaari ma haysto. Dumarkaa markay isdagaalaan isugu faana: waa kaa baati fiicanay, waa kaa gorgorad fiicanay, waa kaa kaba fiicanay, waa kaa boors fiicanay. Taa horta kaamaan sugin.
You don't know now.
Waxaa isku sheegtay adoo baas taraarixinaya anigu in adeerkii oo Xasan Cali Kheyre ah.
Hayaay, sheekooyinka waxaa waaye waa hore sidaan uga sheegnay, xaaladda waxaa waaye waa sii dheerdheeraanaysaa, waa sii kululaanaysaa. Kulley Shiinan waxaan rajaynaynaa inuu dejiyo xaaladda, sii keeni inuu dejiyo xaaladda, maxaa yeelay mar walba kuma fiicno. Bal ku socdo.
In adeerkii Farmaajo oo ciddeeda. Aniga waxaan ka yaabanay dadkan aa rabtay inaad iska dhadhicisid. Qof kasta wuxuu YouTube ku joogo waa la ogyahay. Codadkaadii ayaa YouTube ku jira adigoo live qof u dhacaya.
Amaana Allah, amaana rasuul.
Hebel Taaj maxaa lagugu bixiyey? Anigu kuma bixin.
You don't know now.
Dadkaa kuu bixiyey, waa magaca labaad adiga aad leedahay. In adeerkaa baa anigu madaxweyne ka dhiga, yaa madaxweyne ka dhigay? Yaa tahay horta adiga? Waxaa tahay, waxaa ku tahayna waa lagu yaqaanaa. Dadka adiga aa ka dhalatay ayaad caysaa adoo tan qaadanaya. Waxaa gasho iyo waxaa guddaba Taaj waaye. Waxaana free u tahay intaad ka daalayso inaad ani muuqaal iisoo duubto. Muuqaalkan ayaa kugu dambeynaya inaad waqti isaga kaa ukaadi ukaadi intaadan bixin inta.
Wuxuu yidhi ninkan CK wakti maba iskaa dhuminaya. Shiinow, iska soo duub haddaad doonto, waktigayga halaasibu kaaga xiraya. Hal talan siinayaa CK, hadaab halaas ku adkayso. Okay, waa Shiinow, adina waxaan ku dhilahay nin odayaa tahay, adigana go-aan ka qaado inaad video dambe soo duubin, halaasa inga ekaato. Maxaa yeelay isjiijiid isjiijiid ala kala taga la imaanayso, wax laga faa'iidayo male. Waxaan leeyahay asxaabta qaaliga ah oo nagu xiran, caafimaad badan ayaa in rajaynaynaa. Waktigiina insha Allah mar walba aana siisin waa inga mahad celinaynaa, taladiina iyo la socodkiinaba iyo leegtiina, intaasba waa inga mahad celinaynaa insha Allah biidnillahi karim. Intaa videogan video lamid aan ku kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo, maca salaama.